Iswa xasana maho, waxaa nii sugnaaday dayash wanaagsan aad ku dayatiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka asxaabtiisii waxaas fari jir waa kaas shareecada islaamka in lagu dhaqmo, in ilaah laga cabsado, wixii la fara fartoon, wixii saasaas dadka asxaabtiisa u sheegi jiri. Asxaabtiisa iyakan waxay ahaayeen kuwo sidaas ka qaato, rasuulkooda raaciyay ahaayeen. Culamaa u diinka rasuul ma aha, wax u dhowna ma aha, laakiin diinta islaamka xil iska saaran yahay, qoomkooda xaqa inay u sheegaan xil iska saaran yahay. Anunka xilkaayna kaas waay. Markaysa hoshiin idinkaynii taalla, waxyaala hoos markaysa qaababka ay idinkaa ku fara dhudhuuban. Anunka xilkana saaran wax waay inaan rabbigayna ka baqno. Wax wal shoorka laga bilaayo wax in shareecada islaamka lagu dabaqo, in shareecada islaamka lagu dabaqo, diinta islaamka la waafajiyo, markaasay wax adduunya aakhara noo hagaagaya. Waxaan rabnoo higsi heerno taqwada ilaah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaah ninkii ka cabsado, ilaah waxaa su yeelaa makhraja, makaanu baxid ciriirigii jiro oo taladiisa loo fadhiistay oo markaasa in la hagaajiyo la toosiyi la rabo, waa shay cariiri ah. Cariira u sabab ee kulanka maanan iskama aha, dhibaato jirto iyo waxyaalaha u sabab ah. Markii ilaah laga baqaa waxaa loo helaa makhraj.
Fi lamr qul ilaahi yacni nab allow baa la yidhi la tasha asxaabtaada, waa nab khayru khalqaahi oo waxay ku soo degaya uusan u baahnayn baa la yidhi. Hor bal waa wixii oo dunawi ah la tasha asxaabtaada. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad ku tala gasho arrinta inaad go'aan qaadatin, allu kala soonow. Horta insha Allah waa tashiga, waa sidii hadda cinwaanka noogu qoran. Waa waxaa mahad weyn, mahad awalan Ilaahay baa iskale, alxamdulilah. Waxaa kaloo mahad labaad iskale dadkii oo u sabab ahaa. Waxaa mahad weyn oo maanta yacni Biimaal culimmadiisii, siyaasiyiintii, siyaasiyiinta, xildhibaanada oo maanta kulan. Culimmada waxaan u malaynayaa shirkan ka hor culimo lagu martiqaada ma jiraan u malaynaya. Saad badana waa laga yaabaa shir, laakiin shir oo caam ah oo culimo lagu martigeliyay ma jiro. Horta culimada anaga ka wakiila, khaasatan weli Sheekh Cabdilatiif aa noo soo diray, annaga isigaan yar bal idinka iga wakiila. Marka horta wixii badanaa, horta badanaa dulmi waa sida sheekh uu sheegay, waa horta inaan dulmi ku dhaqaaqna ma aha. Madna ma jirto iyadan yacni dayuusnimo in lagu dulmiyo, dulmiga aad ku raali noqotin looma baahna. Adigu aadan ka bixin xuduuddii shareecada islaamka aadan ka bixaynin, laakiin haddii lagu dulmiyo, lagu tuminayo, haddee inaad ka seexata maaha. Taas nafteed dayuusnimay dhalaysaa. Dayuusna waa ahlu naar bay yidhaahdaan. Haddii yacni gabadhaadii xaaskaagii horta lagu waxaylahayo dee. Marka insha Allah waxaas dhan waan ka gudbaynaa, waa tashigan u gudbaynaa. Muwaafaqa si qodobada ku qoran bay soo loo heshiisin karaa. Hadda meeshii yacni waxaan filayaa horta hadda khilaaf weyn hadda oo muxuu ahaa wax ah horta ma jiro, laakiin waxyaala madmadow hor mid baa idinku baraarujinaya. Horta mid ma jirto oo mid gebigeeda ummadoo dhan hal irid ay ka baxdo, muwaafaqun ay ahaato, taasee macquul maaha. Hal ilaa uu khilaaf waa la helaya. Khilaafu ummati ma yahay raxma soo man xadiis riwaaya saasay jirtay, ummadeyda inay iskhilaafto Raxmo, laakiin mid waa doqonnimo. Siyaasadaan isku khilaafi karnaa, fikradaan isku khilaafi karnaa, laakiin waa tolnimada waa muqadas. Siyaasadda aday dhinac u baxan, dhinac u baxday ururnan urur, laakiin waxay haddii tolnimo ay noqoto waa muqadas, waa in la isku yimaada. Laakiin mid waa doqonnimo, ninkan fikirkan isku khilaafnay col baan ka qaadaya, la taas waa nacasnimo. Marka waxaan Ilaahay ka baryanaa insha Allah si hadda aan u tashino, hadda intaan soo kulnay had kadib howlahayn sidaas inay isku xirnaadaan oo.
Meeshaan waxaan iskugu nimid wadatashi, sidii odayaasha culummada ay u sheegeen, wadatashi beesha Biimaal inay isku timaado oo wada tashato. Ninkii taladooda la meel gaari karo. Midda kale, waxaa meeshaan suldaanka Cabdullaahi Adow, Ibraahim Cabdullaahi Adow, oo muddo dheer safarku maqnaa, yaa meeshaan lagu soo dhaweynayaa. Beesha saasay iskugu timid asagoo maanta xaadir ah. Suldaan, soo dhawoobo, anoo ku hadlaayo magaca nabadoonnada beesha Biimaal. Waxaan leeyahay Intaan waxay iskugu timid wadatashi maxaa noo aaye ayadoo hore loo gelaayo dad badan asiga dambeeyo. Annaga waxaan boorinaa wadatashiga hala adkeeyo. Waxyaalo badanaa jiro. Waxaan dareemaynaa madmadow oo beesha dhexdeeda ku jiro, madmadowgaas in laga baxo. Weli waxaan daneynaa madmadowga maadaama intaan isku timid inaan maanta asbaxba aan waafaqsanahay. Intaan hadday isku timid wax madmadowga maba jiro.
Salaan kadib waxaan salaamayaa culamaa diinka, nabadoonnada, indheergaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, saxaafadda, cid kastoo saraakiisha oo meesha ka soo qayb gashay, saxiixayaalka, xildhibaanada, cid kastoo meesha ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad meesha waxaa ilaahay mahadiis eh, waxaa loo yimiday ereyga meesha ku qoran wadatashi. Wadatashi waxaa umalaynaa cid ay dhibayso male, ciddii ay dhibtana waxaa umalaynaa kaas Allah caafi, waa jiran yahay. Warkaaliya aan tashino, cid ay waxyeelayso male. Waa gabadhii heesahees waxay tiri aan wada tashino, tashi meeno alyir mogtaa ee aan kala tagnay tir, marka ma kala tageen haddana hay marka seelna Biimaal. Marka saas lagama rabo. Biimaal waxaa laga rabaa aan tashino, waajib inas yiraahdo inaan isku nimaado, aan tashino. Qodobada meesha lagu soo qoray waxaa ka mid ah muxuu ahaay, ha la helo qodobka koowaad maxaas ahay, hala taabtan waa la yiri mogtaada.
Sidee loo heli karaa heshiis loo wada dhan yahay?
Heshiis loo wada dhan yahay see loo heli karaa ayaa horta koow ay tahay, inkastoo labada qodob isku xigaan oo isku dhex jiraan aan aragtideedu. Macnaha waxaan qabaa mar haddii bisaan la yahay oo la isku yimid, haddina ha la isku waco, laazim mas'uula jiro, laiskuma haysto. Culimmada mas'uuliyaddeeda cid kuma haysato, suldaan lama haysto, ugaas lama haysto, faqay lama haysto, wabar lama haysto. Oo macnaha waxaan ka wadaa cid lagu haysto darajadeeda ma jirto. Waa markii hoos aan iskugu dhigno beelaha, beel ka mid eh ayaa wax isku haysato. Waa markii baash hoos aan u galno, maana ciddii kale cid haysato ma jirto.
Taas sheegay. Waxaan jecelnahay marka tallaabadaas in la qaado oo lagu dhaqaaqo oo la horumaro. Waxa laga hadlayo waxay ahaayeen xagga maado oo siyaasi, sida hadda la sheegay, aqoon-yahaanta oo wax badan kala leex heeso, sidii haddana waddoonkii horreeyay as sheegay. Markii culummada lagu dara aydana waxyaabo badan oo og tahay jirto, markii wacdihiis amba markii meel la joogo oo meesha laga taga ay leeyihiin xaraftaan saan iyo saan meeno haa saasay aheedi, markaasay sheegayeen. Markii meesha la joogi ma sheegayin. Wax badanna waa yaqaaneen, wax badan geed waa soo fadhiisteen, wax badan oo u cad oo xaadir ah oo yaqaanin ay jirto. Dadka kalena markii lama baal la soo barto masaajidahaas tagaa waa qaylaya, walaalayaal hataa waa ku daraa. Waxaan waa dhan yihiin, waa tafdiran yihiin, dadka ma loo naxariisaya, ma loo intifaacay. Markii meesha laga tago waxaa leeyahay shee hebelay saama aheedoy, saasay aheeday, saasay aheed waqtigeed ma meeshii laga rabo muku sheegin, adi waa ka soo tagtay. Yaad u sheegi waaysaa, jikada maad ku sheegaysaa, haweenka maad u sheegaysaa, meeshii maxfalka ahay oo wax laga jabahay kumad sheega. Saan iyo saan saana mudaay, asoo yaqaana is leeyahay saana mudaay.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan nabadoonnada, ugaasyada, indheergaradka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, haweenka iyo bahda saxaafadda. Intaba dhammaantood waa salaamaya, iyo suldaanka beesha, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Bacdisalaam, awalan horta waxaa towfiiq ah Biimaal oo wax badan kala maqnaayay, in badanne taladiisa ay meel hawd ah ama ceel oo 200 kilomitir wadaantiisa ku go'day, soo saaristiisa wax badan oo dhib ah ayaa laga marayaa. Marka Allah noo saqaro, Allah saqari kare. Tan koowaad, marka haddii aan qodobada aan dul istaago, waxaa la yidhi meeshaan sidee loo heli karaa Heshiis loo wada dhan yahay iyo iscafis guud. Heshiis loo wada dhan yahay sidee loo heli karaa haddii ay taa su-aasha tahay? Wax weyn ma ah taa, waxaa keliya ku filan in la helo cadaalad loo dhan yahay, cadaalad loo dhan yahay. Biimaal wuxuu lahaa dhaqan soo jireen ah, Biimaal wuxuu lahaa caadooyin soo jireen ah, Biimaal wuxuu leeyahay diin sax ah. Diin baa lagu sheegaa Biimaal, ma lagu sheegay wax diin ku dhashay waaye. Marka haddii mar allaaloo diin aan ku wada dhalanay, marka inaan culummada taabta ma rabo. Sidiisaba quulilxaq walow kaana mur as Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay, qoolka xaqa ah culamaa diinka waxaan leeyahay ha dhahaano Biimaal cadaaladaas u baahan yahay, cadaalad ma haysto. Suldaan adin waxaan ku leeyahay cadaaladaa lagaaga fadhiyaa. Waa u jeednaa wax baa kaa horreeyey, waxa kaa dambeeya waxaan rabnaa wax fiican inaad dhaafto.
Qodobka koowaad, sidee loo heli karaa heshiis loo wada dhan yahay iyo iscafis ayaa la yidhi. Biimaal horta dadka qabaa'ilka oo qabiil qabiil iyo jifo jifo isku dilay weli ma gaarin. Qaabka siyaasadeed oo Xamar yaalo unbaa khilaafka ka taagan yahay. Marka haddii la yidhaaho iscafis yaa laga doonan karaa, Biimaal Ilaahay wuxuu u abuuray laba qeyb oo udub iyo afaaf ah. Waxaa madluun ah oo la dulmiyey oo cafis laga dalban karaa afaaf Biimaal. Ismiinna waa leeyahay, Daadowna waa leeyahay, Dabruubana waa leeyahay, Saacadna waa leeyahay, Gaasanle ka maqnaa umaleeya. Marka anigu ma dheereynaayo. Ayaama dhexdaas jamaaba lagu sheegaya niman Gaadsan oo iyagana afaafa. Marka anigu ma dheereynayo qodobkaas, meesha uga baxaya. Waxaa xaq u leh Biimaal oo udub ah dadka sagaalka xildhibaan ee Biimaal oo dowladda ku leeyahay qaatay midabkaas udubka ah inay cafis ka dalbadaan dadka afaafta. Taas waa qodob. Qodobka labaad iyo qodobkan aniga Cabdirasaaq ahaan iskuguma kay jirto, kanna si gooni aan uga hadlaya. Markii cafis cidda ay mudan tahay laga dalbado, waxaa ku xigo sidoo loo heli karaa in Biimaal uu midoobo. Markii ciddi mudan in cafis laga dalbado cafis laga dalbado, midna Biimaalna waa imaanaysaa, iyadana saasaa ugu jawaabaya. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay sidoo loo heli karaa qof walba oo Biyomaal ah darajadiisa in lagu qiimeeyo sida xildhibaan, culamaa udiin iyo suldaan.
Oo diinka waxaan si gaar u salaamayaa suldaankeena Ibraahim Cabdulaahi Cadow. Suldaan, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawow. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saxaafadda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saraakiisha ciidamada beesha Biimaal oo halkan timid. Dhalinyarada haddaa yaaba xusay, waa salaamay. Waxaa maanta meeshan madashan laisugu yimid midnimada beesha Biimaal. Waayahay, midnimada beesha Biimaal sidee lagu heli karaa? Midnimada beesha Biimaal Ibraahim Cabdullaahi Cadow waan ka sugaynaa. Annaga midnimo waa waayne. Midnimo Biimaal hadduu Ibraahim noo keenaayo waa aga fadhinaa. Biimaal midnimo waa waayey, waana xaqiran yahay, waana dulman yahay. Midnimo Biimaal haddaa maanta culimmadiina iyo caamadiina isugu imaateen, midnimo Biimaal hala keeno, waa u fadhinaa, waana sugaynaa, waana sugi lahayn. Marka waxaan rabnaa anaa soorta qoosta anaana cunaa, waa laga fiican yahay. Qaybiyaa qadaayaa maqli jirna, qaybiyo oo wax cunaay sanadana aragnay. Marka waxaan ka rabnaa Ibraahim, annaga waa dulmanahay. Madashan maanta adaa isugu keentay Biyomaal.
Oo walba Biimaal waa mideysnaa, ma kala tagin, ma kala soconin, laakiin dad qaas ah aa Biimaal kala geeyey. Marka waxaan rabnaa waxaas maanta wixii ka dambeeyo inaan ka tanasulno, Biimaal uu midoobo, hoggaan fiican tayo leh.
Waalid iyo walaal intaba ay ugu horeeyaan culimmadayna sharafta leh. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxaan u mahadnaqayaa cidda gobashan wanaagsan uu Ilaahay ka raalli yahay u dhigtay beeshan Biimaal. Waan u mahadnaqayaa. Dad badan oo ehel ah oo waalid iyo waxgarad iskugu jiro intaba, culummo iyo caam intaba, siyaasiyiin ayaa halkaa iskugu yimiday. Waxaan is leeyahay marba haddii ereygan lagu soo qoray halkan oo ciwaanka ah shirka wadatashiga beesha Biimaal, waxaan is leeyahay cid walbo way taabanaysaa waana kaafinaysaa. Way kaafinaysaa markaan leenahay waxay tahay in cid cid ka xigta aysan jirin ayaa meesha noogu muuqato. Waxaan is leeyahay wadatashiga kuma soo dhammaan karo hal gobol ama laba gobol ama saddex gobol, kuma soo dhammaan karo fadhi ah. Waxaan is leeyahay oona ka codsanayaa cidda goboshan agaasimtay in tolkan inta badan ay u fiiriyaan oo isleeyihiin gobol badan inay u dhigaan. Aan is leeyahay aan aada ugu codsanayaa. Annaga ka siyaasiyiin ahaan, anoo ku hadlaayo siyaasiyiinta dhalinyarada, magaca dhallinyaradan ku hadlayaa, waxaan is leeyahay tolkan hoggaankiisa waa la yaqaanaa oo waa wax soo jireen ah. Doorka ugu weyn waxaa iska lahaa 80% culamaa udiina iska leh. Markaan leenahay waa beeska ugu wanaagsan oo la cuska lahaa waa diinta islaamka.
Hadal ma dhinna, laakiin waxaa waaye qofka haddii la waco inuu soo istaago waajib waaye. Marka waxaa la yidhi ina min alaayaati waalaxaadiidi maa yufasirhu zamaan. Aayada badan iyo axaadiis badan oo zamanka uu fasiri doonaa jiraa la yidhi. Aayadaas waxaa ka mid ah oo annaga khaas hadda noogu soo aroortay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati. Shan shay waaye. Wabashir saabiriin. Shantaasna kii qabsata intaasaa laga rabaa. Annaga hadda waxaana haysato shan oo Soomaali dhan ah ku dhicin, khaasatan ana noogu soo degtay. Dadka horta inay ogaadaan fiican, adduun weynaha wuxuu nacab yahay Soomaali. Soomaali meel laga jecel yahay ma jirto. Soomaali oo dhan waxay nacban tahay Biimaal ay nacban tahay. Biimaal asigana ma oga Soomaali ina ceeb ay u qabto. Haddoo kale ma aheenin in laba beel oo Biimaal ka mid ah ama laba ruux xataa isku haba ahaadaane inaa la heshiisiyo waqti loo fadhi maba aheen, laakiin waa dhacday. Laakiin wax garadaa joogo, dadka Ilaahay caqliga saliimka u siiyey naftarkooda waxaa la rabaa siday daacadnimo inay xaajada u galaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waktiga ayaa aada cidhiiri noogu ah. Waxaan ka bilaabayaa dadka soo ajiibi shirweynahan oo ka soo qayb galay dhammaantood ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dabcan dadka bulshada qeybaha kala duwan oo idil way ka soo qayb galeen run ahaantii, laakiin waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Xoogaa waxaa idinka dareemayaa dhaqdhaqaaq badan iyo hadal iyaa idinka dareemaya. Mayla socotiin? Mayla socotiin? Aniga waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Senator Nadiir Macalin Cumar. Runtii bini aadanka waxaa fiican in laga abbaaro meesha in laga Meesha in laga abbaaro ay mudan tahay oo ah geesinimada uu muujiye ninkaas isaga eh iyo dadnimada iyo sharafta iyo tallaabada horu socodnimada ee oo uu qaadi ayaan si gaar ah ugu mahad celinayaa. Wuxuuna naga mudan yahay runtii inaan u mahad celina maanta ayuu naga mudan yahay. Waxaa kaloo u mahad maxaa jira 9 xildhibaan iyo 2 wasiir oo dowladda federaalka ee ku jira ayuu keligiis uu shirka ka soo ajiibay. Ma garanaya waxay ka baqayaan kuwa kala. Ummaddan halka isugu timid oo beelaha badan ka kooban way tashanaysaa. Waxa laga tashanayana waa maslaxada dalka ayaa laga talinaya. Waxaa laga talinayaa horumarka iyo nabadda iyo dadnimada ay ummaddan leedahay ayaa laga talinayaa. Cidna duulaan laguma aha. Dowladdana way og tahay. Ragga meesha fadhiyo kulli saraakiishii ciidankaa fadhiyo, xildhibaan waaya ninka ka soo qaybgali, salaadiintii saxiixiyaasha ayaa fadhiyo, jenaraalle iyo waxaa fadhiyo kornaylo. Cid ay ka qarsan tahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna kama qarsano, way og tahay si public ah. Marka waxaan leeyahay kuwa ashuunku aadaanka ahoo baqaayo oo meelaha fafadhiya, war ummadda hore ayay u socotaaye guryaha ka soo baxa oo bannaanka soo istaaga ayaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo runtii fursadda maanta wada tashiga oo halkan la isugu yimid ninka suurtageliya bacdallaahi. Runtii bulshada waxaa fiican in hadalka wuxuu muhiim ku yahay in laga abbaara meesha uu u baahan yahay. Iskuma aysan imaan lahayn gogashaas dadkaas intaas la eg haddii aan fursaddan la suuro gelinin. Wax walbana waxay leeyihiin fursad iyo caqabad. Maxaa yeelay shirweynaha wadatashiga oo horumarka dalka looga talinayo iyo nabadda iyo dadnimada iyo midnimada iyo horumarka looga talinayo, haddaan gogol la fidinin oo kharash lagu bixinin oo aqoon-yahanka iyo culimo awdiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aan la isku soo ururin waxgaradka, ma la gaari karo, horumar lama gaari karo, mana lagu tallaabsan karo. Aniga waxaan leeyahay intaas waa intaas, yaanan ilaabin. Waxaan rabaa waktigana wuu gaaban yahay, shirkana wuu dheeraaday, dad badanna way hadleen. Aniga waxaan dhihi lahay shirweynaha Saalax Kalgacal, waxaan ku dhihi lahay dadka in la weydiiyo. Dadkan meesha fadhiya waxay mathilayaan ummaddaas meesha ku shirayso. Dabcan waana cadad muhiim ah oo go'aan qaadan kara runtii marka laga hadlo. Inta maqanna way imaan waayeen, laakiinse intaan unbay ku maslaxa yihiin. Waxaan dhihi lahaa shirweynaha weydiiya, yaan hadal badan la sii wadin. Shirweynaha ma ogol yahay golo dhaxa oo talada meesha ugu dambaysa markii la ururinayo soo go'aamiyo in aad dooratiin oo la sameeyo, ma ogoshihiin? Intaas ha la weydiiyo. Anaa idin weydiinaya, ma ogoshihiin? Diyaar ma tihin? Golo dhaxa oo loo dhan yahay oo ay siyaasadda ku jirto, oo dhaqanka uu ku jiro, oo culimo awdiin ku jiraan, oo gabdhaha ay ku jiraan, oo aqoon-yahanka uu ku jiro in la sameeyo oo ay talada kama dambaysta ka go'do in la sameeyo, diyaar ma u tihiin? Intiina ma u codayseen? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haa, kaasi waxaan filayaa waa la gaari, waa qodob muhiim ah. Waxaan dhihi lahay in la bixiyo guddigii farsamada oo ka soo shaqayn lahay barnaamijkaas isaga in la sameeyo. Ma aha inaan ka warwareegeysana, ma aha. Shirka cidna hadda ataag kuma ah, cidna duulaan kuma ah. Dadkan ayaa maslaxadooda looga talinaya.
Wixii la sheegi lahay dad badanaa iga horreeya sheegay. Shir waxaa aad u jeclahay inaan ku hormaro oo aan booteeyo aan fadhiistan jeclaan jiray. Beriga wixii la hadlaayo wixii la sheegayo waa la sheegay. Markaan yaris baarbaaro, Biimaal wadatashi ayuu iskugu wacaaday. Wadatashigaas ciddii soo abuurtay, ciddii soo qalqaalisay, ciddii haween badan iyo saacadooyin badan u fadhiisatay waa ku mahadsan yihiin. Isku imaatagan intaan intay soo abaabushin waa ku mahadsan tihiin. Laakiin isku imaatinkan awoodannada ma aha, annaga addoon leenahay, bashar leenahay, boqor manii Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Taas markaan ka gudbo, Suldaan Ibraahim Cabdilaahi Cadow intaan weel u mahadcelinin, waxaan u mahadcelinayaa culumaawadiinka oo jidka hataa waa xiran yahay, cariiri ku soo maray, waqtigooda soo huray, naftooda soo huray oo shirkan soo qayb galay.
Awal shay ayagaa mahadda iskale.
Qaab aada loo tafatiray baa la rabaa guddigaasi inay uga soo shaqeeyaan, yacni meelaha iyo beelaha iyo deegaanada ha lagu saleeyo, iyadoo oo aan maaragtay dhinac walbaba laga eegayo. Waxaan kaloo aan rabaa wax yar oo cudurdaar yar inaan baxsho. Waxaan halkaan ku fadhinay waxyaalaha aan maaragtay xoogaa aan isleeyahay rag saaxiibaday ah way yar dhibsanayaan baa jira. Maamulka Koonfur Galbeed oo anigu laftirkaygu markii hore aan ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee lagu ka soo baxay Koonfur Galbeed. Waxaan isleeyahay marka xoogaa hadal yar oo aan xoogaa ku adkeeyey baa jiray. Waxaan isleeyahay hadalkaasi wuu baxsaday. Waxaan rajaynayaana in ay jaraan xisaabtanka aan idhi mas-uuliyaddaasi ayagaa qaadaya maamulka Koonfur Galbeedna. Waxaan isleeyahay mar kale iyo mar kale aan ka dhigan doonaa insha Allahu, laakiin hadda saxaafadda waxaan u sheegayaa inay ka jaraan warkaas. Raaligelin baana ka bixinayaa haddii ay maaragtay ay dhibsadeen. Dad baa nagala jooga maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah, saasaan isleeyahay. Mudane suldaan, suldaanka beesha Biimaal baan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka insha Allahu haddii la yidhahdo, asagaana inoo sii wadaya wixii dhammaystirka ahaa. Soo dhaweeya, sacab baa la rabaa, sacab sacab soo dhaweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وأما بعد. أولا waxaan rabaa inaan culammada ugu mahadceliyo. Maasha Allah, Biimaal marjiciisa culamo waaye, hoggaankiisa culamo waaye. Culummada la-aanteed Biimaal wax ma qabto. Dhaqan soo jireen ahaay oo maanta Alla ka cabsigaas oo ku milmay qof walbo beesha yar iyo weyn oon maanta aan halahan kusoo gaarnay oy barakada nala jirto. Awalan culimmadan ugu mahadcelina. Taaniyan, odayaasha dhaqanka oo dhibaatooyin sanooyin badan waxyaalo kala kulmay, ayagoo qaarkood caafimaad darro iyadoo ay jirto in oo markasta ay u xanjeernaayeen sida beeshaan looga samata bixin lahaay marxaladdan oo dalka ku habsatay, gaar ahaan beesha iyo deegaanadeeda. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaa siyaasiyiinta, ma idin kala qaadin, heer federaal, heer maamul goboleedyada, si gaar ahaan Senator Nadiir oo maasha Allah runtii haddii waa ka hadlaa aan dhaho inta uu idin qabtay ama noo qabtay aan soo koobi karin oo waqtiga noo saamaxaynin, laakiin waxaa idiin dhashay qarni walba qofaa ooga soo baxa ummad walba dhinaca siyaasadda. Maasha Allah, Senator Nadiir oo aniga hadda le aan bartay, runtii waana arkayseen dhiiranaantiisa, geesinimadiisa iyo mataqaanaa sida ay oga go'an tahay inuu reerkan iyo dalkan iyo deegaanadan oo dhan oga samata bixiyo dhibaatadan ku habsatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaa gabdhaheenna, khaasatan sarkaasha Hilaacay. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gashay iyo guubaabinta Caasho awe oo ayadana mataqaanaa qurba joogta iyo gudahaba halgan badan banaanka ka wadi jirta weligeed. Maanta maasha Allah dada idinla jooga oo miisaan leh. Dad badan oo aan rabo inaan ugu mahadceliyo, gaargaar aan ugu mahadceliyo aan rabo waa jiraan, Waqtigaan ii saamaxaynin darteed, dad aan filaynin oo inta aan ku ogeyn, xataa Xamar aan ku ogeyn aan arkay oo aad aan ugu farxay maanta inay inta joogaan. Marka waxaa u malaysaa calaamad inay u tahay mataqaanaa farajkan oo noo furmay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa inta isku taxallujisay oo shaqadan ka qabatay iyo nidaamkan oo mataqaanaa heer la dhaho waxa loo yaqaan professional. Micnihii maanta wax idinka maqan male oo qaab dhismeed iyo isnidaamin iyo shirar qabsasho iyo nuxurada iyo qaabkoo dhan wax maanta beeshana ka maqan male. Aad iyo aad aan ugu mahadinaa, gaar ahaan wariyaheena Saalax Kalgacal. Waxaan mahad ballaaran u celinaa saxaafadda. Isbeddel weyn aan arkaa dhinaca saxaafadda oo aan horey u arki jirin. Haddaan ka soo qaato 2013-dii, waxbaa isdabamari jiray, waxbaa lagu goyn jiray. Maasha Allah, saxaafadda aad baa u mahadsantihiin. Waxaa farxad ii ah inaan inteedii imaado maanta idinku dhex jiro. Fursaddan waxa waaye safar kasta ama wax kasta tallaabo ay ka bilaabatay leedahay. Ma aha yoolkii la lahay ee laakiin meeshii laga bilaabi lahay. Salaada markii la tukanayo, culimmadana waa joogtaa, awalan in loo jeesto dhinaca qiblada. Waxaan isleeyahay fursaddan waxa waaye fursaddii horta na jihayn lahayd. Markay na jihayso, sadxad aa naga maqan, sadxaddii oo amuurahoo dhan ay ka sinaan lahaayeen. Waxaa dhibaato ah haddii laba tareen oo laba dhinac ay u kala socdaan oo lagu dhaho isla wad, dabcan caqligal ma aha. Awalan waxa waay horta inaad isla jihaysid si oo aa u wadid. Arrintaas muhiim waay. Sadxadda waxay suubinaysaa meeshii oo jiha u yeelaysay oo inay horta isla jihaysan yihiin. Maxaa yeelay markaan fiiriyey siyaasadda oo beesha iyo deegaanadeeda ama dalkoo dhan, markaan fiiriyey xagga nolosha si loo horumarin lahaay oo tolka, dhinac walba markaan fiiriyey, waxaan arkay horta wixii inay kala jeedaan. Marka la tashasho badan oo aqoon-yahano badan, waxaa kaloo horta aan hilmaamay, inta waxaa jooga dhalinyaro oo hadda ka hor dadaal badan qabatay oo runtii laakiin waqtiga mawsimka u saamaxi waayo oo la kala daadiyey, oo maantan aan niyad jabin oo ilaa hadda intaan ka arkooyo oo weli dadaalkooda socda, laakiin waxay ku soo tooseen wax kala jihaysan. Wax kala jihaysan fardo kala ordaya nin daajin karo ama meel u wada wadi karo male. Marka sadxaddan waxay noo saamaxaysaa in horta mustaqbalkii iyo aytiinkii iyo jidkii loo mari lahaa inay jiha yeelato. Taaniyan, qofka suldaanka ah horta waa qof waalid oo kale ah. Waalidka sidiisaba ilmihiis inay jeclaadaan waxaa iska jecel yahay ayaga inay isjeclaadaan. Waxaa laga yaabaa dadka berkooda inay ila yaabanaayeen oo waa dhici kartaa qofkii fiiro gaar leh wax aniga igu socda oo lagu carqalad oo ani sabab aan u ahay ama wax critica la dhaho oo aniga lagu cambaareynayo inaan sacabka u tumay. Ma aha aniga in aan rabo in la ijeclaado, laakiin ku dadkayga inay isjeclaadaan. Marka maanta alxamdulilah, culimmadeena waa kuwan, odayaasheena dhaqan waa kuwan, gabdhahayna waa kuwaas, dhallinyaradeyna waa kuwaas, saraakiishayna waa kuwaas. Guddigan farsamo waxaan kala dardaarmaa in ay waqti fiican geliyaan, maxaa yeelay golahaas waxa waaye sida qof walba oo inta soo istaagay uu ka dhawaajiyey tubta keliya ama qaabka keliya looga bixi karo.
Annaga dhan waa ognahay dhibaatada maantana haysata, carqaladeeda waa ka dherigsannahay, dhibaatada waa ognahay, carqaladeeda waa ognahay, laakiin xalkii oo isku keenay in looga baxo waxa waaye in talada guud ee beesha ay ku ekaanin shaksi oo ama baakoor ha wato ama garbaati ha wato, meel inas iska garaaco hadhow ay saameyso ummaddaas oo dhan.